Dugsiga xirfadaha ee Maandeeq ayaa soo bandhigay 50 arday oo haween ah, kuwaas oo bartay xirfado badan oo ay ka mid yihiin cunto karin, qurxinta haweenka iyo tolidda dharka. Ardaydan ayaa soo bandhigay cuntooyin ka kooban dhowr iyo toban nooc oo ay iyagu sameeyeen, islamarkaana ay ugu talagaleen inay la wadaagaan bulshadooda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha xaruntaasi, Sahar Cali Maxamed.
Bahda Maandeeq waan iskuulka waxaa ka qalin jabinaya maanta 50 hablood biidnillaah. Walaaluhu iskuulka waxyaalaha ay ka qaateen ama ay ka qalin jabinayaan way soo bandhigeen. Waxaa ka mid a cuntooyinkan aad aragtaan, dharka oo la tolay oo hadda la wada sagana geli weyday, laakiinse waa la wada ardayda qalin jabinaya xagga harqaanka. Iskuulka waxyaalaha bixiya waxaa ka mid a cunto karinta, harqaanka, qurxinta haweenka. Haweenka Ilaahay baa qurxiyo, laakiinse naashnaashka bay iska jecel yihiin. Kabacdina waxaa lagu bartaa sida maaragtay wejiyada loogu qurxiyo oo kale, qurxin dabiiciya oo wanaagsan oo diinta Islaamka waafaqsan ku faa'iideyso.
Waxaa la buskud oo keen oo lagu sameeyey baastada kaabkeeda. Kan waa digaag laga digaageeya, maasha Allah, Allah barakeeyo hablaha soo diyaariyey. Kan waxaa weeyaa timir lagu sameeyey qumbe iyo lows, maasha Allah. Shay waale waxa weeyaan neef dhammaystiran.
Xirfadda gobolka waxay waxyaalaha badan badan ka faa'iidnay oo maxay jiraan faa'iido.
Qalin jebisay oo ka qalin jebisay barnaamijkan cunto karinta iyo xirfadaha dumarka ah. Waxaan leeyahay waa tallaabo horumar ah oo horey loo qaaday. Gabdhaha iskuulka furay oo Zahra madaxda u tahayna waa ku mahadsan yihiin ka qaybgalka ay ka qayb galeen.
Cuntooyin aan munaasib ahayn. Marka ugu horeysa waxaan idinku baraarujinayaa inaad beddeshaan bariiska iyo baastada aynu cunno. Cuntadan aan munaasibka ahayn ee bariiska iyo baastada inaad idinku beddeshaan oo aad ku beddeshaan cuntada dhulkeena ka soo baxda.
Meel uun lagu wada hirta Maandeeq laga yeelay oo macaahidda arladaba yada ugu mudan hadeer.
Anoo ku hadlaya magicii hablaha Furqaan, maamulkii uu joogo midigteenna uu fadhiyo, anagu maamuustay Maandeeq milgiyo wanaag, mahadayaan u celinay Maandeeq iyo maamulkeedi.
Waxa weeyaan Maandeeq vocational haddaynu idhaahno waa okay baan u malaynaya, because of waxa weeyaan waxyaalaha gacanta laga qabto aad baa loogu baahan yahay. Dalkeena wuxuu qabaa baahi weyn. Marka anoo ku hadlaya magaca waalidka, magaca macallimiinta, magaca wasaaradda, waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa xafladdan qalinjebinta ah ee aan u malaynaya dufcaddii koowaad inay ka qalinjebinayso. Waxaan leeyahay welcome.
Waxaan u hambalyeynaya ardayda qalin jebisay. Waxaan aaminsanahay in dadaal ay in badan soo wadeen ay maanta maaragtay gebagabadiisa ay yimaadeen, inkastoo waxbarashada aysan dhammaanin.
Guud ahaan hablahani ayaa ah kuwo noloshooda ku maarayn doona xirfadahan ay barteen, shaqa abuurna u noqonaysa. Cabdifataax Maxamed, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Laascaanood.